Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa shalay galab waxay qaraxyo ku burburiyeen ceelal biyoodo ku yaala deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli xoolo badan ay taagnaayeen hareeraha ceelashii biyaha ee la qarxiyey, maadaama dadka reer guuraaga ah ay doonayeen in xoolahooda ay waraabiyaan. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xoolo iyo xayawaano kale oo u badan daanyeero ceelashii la qarxiyey ay biyo u soo doonteen, iyaga oo goobta ku geeriyooday. Sidoo kale, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay in deegaanadaasi ay ka afduubteen qaar ka mid ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ceelasha biyaha ay ka qarxiyeen. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa ka jirta deegaanada bariga gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal culus ay ku dhex mareen kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda. Abaar, biyo la'aan iyo colaad ayaa isugu darsantay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada dhaca bariga gobolkaas ee Maxaas hoostaga. Al-Shabaab oo la sheegay in looga adkaaday dagaalka tooska ah ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kula jiraan ayaa soo abaabulay falkan oo ay ku xireen qaraxyo dhammaan ceelashii ay biyaha ka cabi jireen dadka reer guuraaga ah iyo duunyada ay dhaqdaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.